Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction ka sameyn aflaanta caanka markii af Soomaal laga soo dhigo, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xila muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo iyo sidoo kale mashruuca kale lagu magacaabo Fun and Frustration 3 ama F3 ayaa af Soomaal laga soo dhigo daawaday 24-ka saac ugu dambeysay. Labadan filim, saaxiibada qiimaha badan, guusha ay gaareen way u qalmeen, laakiin si gaara markaan dul istaaga filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo, wuxuu u qalmay super hit ama blockbuster. Ma aqaan daawadayaasha Bollywood waxay u baahan yihiin, laakiin dhankayga Jug Jugg Jeeyo markaan ka hadlo, wuxuu ahaa filim dabcan emotion, dareen qiiro badan leh, cilaaqaadka familka adag ka hadlayo, nolosha dhabtaa dabcan sidoo kale lagu soo bandhigay, shactire iyo heese hirgala lahayn, performance wise jiliinkana qof filimkan liita ma uusan jirin. Saa darteed marka tayada markaan ka hadlo Jug Jugg Jeeyo, waxaan siiyey 3 xidig iyo bar. Wuxuu ahaa filim complete family entertainer ah oo dabcan qof kasta uu ka heli karo, laakiin daruufta u diida filimka inuu super hit ama hit noqo ma fahmi kari, oo 80 karoor ilaa 85 karoor ganacsigiis ku istaagay, oo xitaa 100 karoor uu gaari waayay. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan waxaa agaasimay Raj Mehta oo hore u sameeyey filimkii Good News ee dabyaaqadii 2019 super hitka noqday, Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh sameyn. Markaana wuxuu isku keenay afar lamaane. Dabcan wuxuu isku keenay Anil Kapoor, Neetu Kapoor iyo sidoo kale Varun Dhawan, Kiara Advani oo mar kale uu soo celiyey, Manish Paul iyo gabadha yar ee YouTube-ka caanka ayadan dabcan kaalin fiican ay qaadatay. Agaasinka filimka heer saro dhankayga ah, laakiin weliba halka saac dambe innaba caadi maa emotionka uu leeyahay, nolosha dhabtaa sida looga hadlayo, si gaara markii loo fiiriyo performance wise. Anil Kapoor, Neetu Kapoor waxaan islahay door waxay ku leeyihin supporting oo keliya, laakiin hogaaminta ayay 100% wax ka qaateen. Saa darteed marka Varun Dhawan, Anil Kapoor, Neetu Kapoor, Kiara Advani sida ay kaartooyinka kaga soo muuqanayaan ama dabcan muuqaalada goosgooska lagu tusaayo iyo sawirada ayay dabcan haddana filimka markii la hogaamintan isku mid ay kaga yihiin. Innaba caadi maha Anil Kapoor markii la fiiriyo, ninkan da'da ma karto. Mar kalena wuxuu qaad door kale qurux badan oo challengegiisa wato, laakiin aniga qofka sida gaarka iisoo jiita waa Neetu Kapoor, maamada weyn oo si weyn isrogciisa waxay qaadatay mid kamid doorarka ugu saameynta badan filimkan. Saaxiibada qiimo badan, labada dhalinyarada ayagana kama liitaan. Weliba Varun Dhawan waxaan dhihi karaa wuxuu noqday mature actor, actor bislaaday, shactir iyo lagu yaqaan iyo dabcan iska baashaal, laakiin markan wuxuu qaatay door adag oo emotion ka muuqdo. Kiara Advanina marba mar ka dambeeya gabadhan waa sii dalaceysaa. Shehershaah dabcan sidoo kale Jug Jugg Jeeyo markaad daawatid iyo mashaariicda kale ee sameysay, gabadhan cirka sare gashay iyo Bhool Bhulaiyaa 2 performance wisena mar kale waxay muujisay inay tahay atariisho hore u socon karto oo la isku haleyn karo. Aniga hadda filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo ceeb uma hayo, xoogaa halka saac hore wax yar habacsanaan ka muuqataa maa, laakiin halka saac dambe innaba caadi ma ahan. Sheekada dhabtaa markii la guda galo, family problemka jiro iyo xitaa qaabka kusoo ilaanaya. Saa darteed marka aniga dhankayga filimkan uu ka gadan yahay super hit ama blockbuster u qalma, laakiin daruufaha qabsadeen waxay ka dhigantahay Bollywoodka dhawaanaha aflaantooda garab istaageen ayaa keenta inuu noqdo mashruuc guuleystay. Waxaa laga fahmi karaa ganacsiga suuqada caalamku ka sameeyey 40 karoor meelahaas ka tilaabay, oo weliba si weyn filimkan waxaa u kaaba ganacsiga suuqada caalamka uu ka sameeyey. Marka Jug Jugg Jeeyo aniga intaasaan kaga baxay, idinkana commentigiina ka dhiibta mashruuca filimkan iyo waxaa ku qiimeya, laakiin dhankayga 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Waa filim aad iyo aad u wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, Fun and Frustration 3 markaan soo qaato waa filim Telugu ah. Markaa filimkan daawanaysa waxaa la dhaho logic mamaangalmiya, waxaan macquul ma waxaan see u dhici karaan meel iska dhigaysa. Waa filim dabcan shactire ah, weliba shactire waali ah, wax kasta oo dabcan kaa qosol si kale la sameynayo. Saa darteed marka filimkan dhankayga 3 xidig u qalmay, guusha uu gaarna dabcan okay ahayd inuu iska noqdo filim guuleystay, laakiin super hit iyo blockbuster uma qalmin. Sidoo kalena filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 performance wise waxaa dabcan meesha xadaba ama dabcan doorka la wareegay saameynta filimka ruucadaaga caanka Venkatesh. Lama gaaro sida uu filimkan u matalay. Tamannaah Bhatia ayadan waxay qaadatay strong role ay qaadatay. Varun Tej isagan doorkiisa ma liita, laakiin shactire markii la dhaho iyo saameynta filimka Venkatesh ayaa xaday. Sidoo kale Mehreen Pirzada ayadana ma xumo, shactirolaha caanka Sunil, qof kastoo kasoo muuqda filimka dabcan kaalin wanaagsan uu ku leeyahay, laakiin waa complete madness of comedy, waa comedy waali ah, wax maangal aan la sameynaynin. Xoogaa sheekadiisan strong ma ahan, emotionkan wuu ku yaryahay. Haddii dabcan filimkan sheekadiisa strong ahaan leed, emotion ama dareen qiiro badan heer sare loo yeeli lahaane, waxaa isleeyahay malaha dabcan meeshuu hadda gaari meel ka weyn uu gaari lahaa. Overall dabcan ma xumo F3, waa la iska daawan karaa. Qofkii shactiradii waxyaabaha maangalka aana jeclaan wuu iska daawan karaa. Waa filim dabcan illogic ah, waxyaabaha qaarkood la sameynaya shactira ahaan, laakiin aad u wanaagsan yahay. Sidaa darteed marka dhankayga Fun and Frustration 3 waxaan siiyey 3 xidig. Performancegana Venkatesh ayaa ciwaanaha qaatay dhankayga markaan ka eega, Tamannaah Bhatia ku xigta, Varun Tej iyo Mehreen Pirzada inay kusoo xigaan. Marka wuxuu ahaa filim la daawan karo Oo aad iyo aad aan kaga hel dhankayga. Marka waxay ka dhigan tahay xalayta labada film aan daawado ma xumeen, laakiin Jugjugju waa first rate eh. Second rate-ka labaad waxaa ii noqonaya dabcan Fun and Frustration 3 oo aan saddex xidigsiiye. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbaa labada film aan daawaday dhankayga movie reaction ka sameynaya. Bal markaana box office-ka imaano. Shamshera maxaa u suuragal day two? Wax u suuragala malahan. Xisaabta laba godlaha wuu gaaray, 10 karoor luu keenay, laakiin micno badan ma sameyn. Shalaytu wuxuu keenay Sabdi ee 10 karoor keenay ilaa 10.20 karoor intuu udhexeyso. Jimcadan wuxuu keenay dabcan 10.25 karoor ilaa 10.30 karoor. Adi isku dar laba muddo 2 maalmoode filimkan wuxuu maraa 20 karoor bar ama 21 karoor, mana ku filno. Inkastoo maanta Axad ay tahay xoogaa sare ukac oo sameyn karo, waxaa laga yaabaa hadduu filimkan sare ukac waalihi sameeyo inuu 15 karoor gaaro. Taas xataa dabcan hadda ma muuqato. Si kastaba ahaat, weekendiga filimkan wuxuu soo idleysan doonaa isagoo keeni doona 30 karoor ilaa 35 karoor intuu udhexeysa, mana ku filno. Saa darteed marka Ranbir Kapoor soo laabashada uu soo laabtay iyo dabcan filimkii siduu u gadmaa waa kaafi kala dheeri, waxaana ugu wacan sheekadiisa oo liidato, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin shabakada Box Office India waxay filimkan waxaa kaabay kambaniga iskale Yash Raj Films. Khasaaro waali lama kulmi doonaa, sababtoo ah filimka waxay ku qarash galayaan 150 karoor, laakiin marka la dhaho non theatrical revenue, lacagta ee ka heleen theatrka intaan la saarin ka hor ayaa ka caawinaysa filimkan 150 karoor ka badan inay ka heleen lacagta ka gashay. Marka OTT-ga, digitalka iyo markii la fiirso satellite-ka, musicada iyo waxay caawiyaan qolyaha shirkadaha iskale oo khasaarada inta badan ka ilaaliyaan. Laakiin Box Office India waxay leeyihin hadda iyo kuwa Bollywood khasaaraha isku diyaariyaan, sababta waxaa la ogyahay aflaanta waaweyn tiyaatarka ku fashilmayan dhowaanahan, laakiin waxay ku fakanayaan heshiisyada OTT-ga satellite-ka ay galaan ayay lacag fiican ka helayeen. Laakiin hadda laga bilaabo 1da Agost waxaa bilaaban doona heshiis rasmi oo la wada gaaro ku aadana filimkii masraxa la saaro oo filim weyn ah 8 toddobaad oo tiyaatarka saarnaan. Waxay ka dhigantahay muddo 2 bil ah markuu filimka tiyaatarka saarnaada kadib ayaa OTT loo wecinaa. Saa darteed marka Amazon iyo Disney iyo Netflix oo inta badan lacagaha ugu badan laga helo, sidee lacag fara badan kaaga siinayaan filim 2 bil markuu masraxa saarnaado? Waa no way. Waxay ka dhigantahay marka dakhligii laga heli jiray dhankaas digitalkii OTT-ga aada u yaraana. Sidoo kale tani kambaniyaasha Bollywoodka khasaare xoog laha soo gaari doono. Hadda heshiiska wuxuu yahaba filimka, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu heshiiyaa muddo bil ah markuu tiyaatarka saarnaado in OTT-ga loo weeciyo. Ka yarnaba dhacdaa in OTT-ga loo weeciyo filimada markii ay dabcan diidmo xoogan la kulmaan, toddobaad ama 2 toddobaad masrax saarnaadaan OTT-ga loo wiciyaa. Meeshaas qolyaha filimka iskale lacag ay ka heli jireen. Laakiin hadda heshiiska la wada gaaro ku aadani filimka weyn oo soo baxo laga bilaabo 1da Agosto 8 toddobaad oo masraxa saarnaana, waxaa laleeyahay dabcan Bollywoodka ku jabi doonaa meeshaas haddii aysan diiradda saarin oo aysan tayaan aflaanta sheekadooda. Waxay ka dhigan tahay lacagihii lagu badbaadi jiray laga heli jiray dhanka OTT-ga iyo digitalkii satellite wuu fashilmi doonaa, taasoo marka keeni doonta khasaaraha Bollywoodka inuu ku badan doono. Marka waa arki doonaa sidee Bollywood isku furdaamin doonaa. Laakiin heshiiskan ay galeen waxaa le Bollywood qoorta ay dhiibteen oo la galeen qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan baxar ay dabcan ku geli doonaan. Asxaabta qiimaha badan, Naga Chaitanya asigana waan ka xunnay. Filimkiis waxaa ku socda burburan caadi ahayn, ayadoo maalinka labaad la joogo dhulweynaha Telugu ayuu wuxuu soo xariyay 1.20 karoor. Khalaas, way u dhamaatay. Marka filimka 1 karoor waxaa la rabaa markuu toddobaadka labaad guda galo oo week two u bilaabna filim inuu keeno, laakiin filim maalinkiis labaad ma saxsan dhulweynaha Telugu oo keenaya 1 karoor waxay ka dhigantahay kani waa wash out noqdo, waa la xaaqay, qof rabtana male filimka. Thank You. Marka tiimka filimkan iskale shalayto xoogan joogo mar dhexaas waxay iska diideen lacag fiican usoo bandhigta Amazon Prime Video, lacag qaataa la filimkana siiya aan saarana OTT-ga, laakiin way diideen. Hadda waxay ka dhigantahay muddo 2 maalmood Naga Chaitanya filimkii 3.90 karoor ama 4 karoor ka socda dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.35 karoor. Xitaa wiilkaas suuqada caalamka ku fiicnaan jiray haba sheegin, muddo 2 maalmood filimkiisa 65 lakh ayaa share laga helay, ku dhawaad 1 karoor meelahaas kasoo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud filimkan worldwide gross dibad iyo dal markii la isku daro 2 days wuxuu kusoo xareeyay, thank you, 5.35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 3.10 karoor. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 25 karoor lagu iibsaday, 3 karoor sharena waa laga helay muddo 2 maalmoode. Waxaa u dhiman sida haatan diiwaan gashan 22 karoor, lacagtaasna ma soo celin karo. Disaster kale ayay dabcan qaadanayaan Telugu, ayagaba dabcan xaalkooda ma qumano. Tan iyo filimkii Major markuu blockbuster noqday oo soo baxay 3dii Juun ilaa hadda lama hayo filim Telugu ah oo tiyaatarada ka gadma. Laakiin waxay ku roon waxay tahay filimada usoo baxayan waa kuwo small ah iyo medium, filimo dhexdhexaad iyo filimo yar ayaa dabcan loo saaraa tiyaatarada ee filim weyn lama saarayo. Halka Bollywoodka culeyska qabantahay filimada waaweynaa ka burburayaan, Telugun waxay ka dhigantay filimada mediumka dhexdhexaadka burburayaan. Raggii waaweynaa xataa waxaa la ogyahay jabka ayaga soo gaara, dabcan lama qarin karo. Prabhas oo kale iyo marka la fiirsho odaygii weynaa Chiranjeevi bilowga sanadkan waxbay la kulmeen. Marka overall labada fan dabcan waxba isma dhaamaan, laakiin xoogaa Telugu ayaa in badan wanaagsan si markii loo fiiriyo guulaha waaweyn ee gaareen. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka shirkadda caanka ee Marvel ayaa ku dhawaaqday filimkeeda weyn ee dabcan la wada sugaya Black Panther 2 waqtigii la daawan doono, waxayna shaaca ka qaaday in la daawan doono 11ka November 2022 dabyaaqada sanadkan. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, mid emotional ah Waxaa lagu xasuusan doonaa hogaamiyihii mashruucan Chadwick Boseman oo sameeyey Black Panther qaybtii koowaad oo dabcan 2020 uu geeriyooday, iyadoo qaybtii koowaad blockbuster taariikhi uu noqday. Saa darteed marka haatan Black Panther 2 ayaa la sameynayaa, Wakanda Forever, laakiin Chadwick Boseman qayb kama. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos qiiro badan oo tiimka idil kasoo muuqday marka laga reebo ninkii odaga ay geeriyo Chadwick Boseman. Mashruucan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Ryan Coogler oo sheegay dabcan Black Panther 2 inuu noqon doono film dedication loogu sameyn doono ama dabcan loo hibeyn doono ninkii dabcan filimkan ku caanbaxay hogaamintiisa ee Chadwick Boseman oo mashruucii koowaad blockbuster taariikhiga ka dhigay. Saa darteed marka Marvel haatan waxay shaaca ka qaadeen filimkooda super hero laakiin blacks, dadka madowga, hogaamiyaal ka yihiin in la daawan doono 11-ka November hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan kusoo qaadana movie reaction ka sameynay filimada dabcan Fun and Frustration 3 iyo sidoo kale dabcan Jugjugjiyo iyo akhbaaraad kala soo qaadan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.